Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaan 9 bilood shaqaalaha safaaradaha Soomaaliya aanay wax mushahara qaadan. Warkaasi mar kale waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha Aqalka Sare, waxaana maanta hor yimid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa golaha warbixin ka siiyey waxqabadka wasaaradda, caqabadaha haysta iyo sida wasaaradda iyo golaha ay u wada shaqeyn karayaan.
Dalka diblomaasiyaddiisa ficnaantiisa waxaa lagu tilmaamaa inta uu saaxiib leeyahay iyo sida ay u yar tahay cadow uu leeyahay ama dad ay khilaafaad ka dhexayso. Marka muhiimadda wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay saaxiibo badan kasabtaa, yareysaa maxaa la yihahdaa cadow dalku leeyahay, si ummaddu markaasi ummadda dalkaas degan ay sharaf iyo cizi u lahaadaan, saaxiib badan u lahaadaan, maaragtay dadkooduna uu faa'iido u helo. Waxyaabaha ay wasaaraddu qabato waxaa ka mid ah xaqiijinta madax bannaanida iyo qarannimada dalka iyo dhowridiisa, dalalka xoojinta xiriirka aynu la leenahay dalalka Afrika. Afrika waxay noo soo gelaysaa heerka labaad, maxaa yeelay iyadana waa qaarad aynu ka tirsannahay. Waxaa kaloo jirta qaaraddii Afrika way soo xoogsanaysaa, waa isu soo dhowaanaysaa, waxay noqonaysaa key player adduunka ee xagga horumarka iyo siyaasaddaba. Waa aad ayaa loogu haybaystaa Afrika ee mida ah. Haddana way Afrika calankeedii ama trajectorygeedu waxa weeye mid kor u socda, innagana iyagaynu isku dannahay. Hadda maxaafiisha ugu waaweyn oo Soomaaliya laga difaaco oo dadka ugu xooggan waa kuwa Afrika. Haddaad ogtihiin beri dhexda lahayd oo dalalka mid ka mid ah aynu ishahaynay xagasha naga dhexaysay, guddoomiyaha commissionka maaragtay maxaa la yihahdaa Africa hadal buu soo saaray, ku khasbay dalkii isaga ahaa inay soo diraan, ay wafdi usoo diraan oo Addis Ababa kula kulmaan. Waxaa la yidhaahdaa Musa Faki, waa chairperson of the Commission of Africa. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma yeelayno in dalal kale farageliyaan. Sidoo kaleeto President Paul Kagame isaguna fariimo sidaa lamid ah ayuu diray. Marka Afrika waa waqtigii aynu, waxaa kaloo jirta dadaal socda in Afrika ay isu furanto oo maaragtay soo dhawaato. Waxaa jira Vision Africa 2063 la yidhaahdo. Waxaa jira Vision Africa in 2020-ka colaaduhu ka dhamaadaan. Waxaasoo dhan waa inaynu la saan qaadnayo aynu. Waxaan kaloo u howlgalaynaa in habmaamuuska qaranku uu noqdo mid la dhowro, sida uu yahayna loogu dhaqmo. Iyadana waxaa ka jira habacsanaan iyo dayac, marka wasaaradduna waxay ku dadaalaysaa dhaqangelinta sharciga arrimaha dibadda, dib u ururinta iyo kaydinta dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya dhinacyo ka tahay, habka wadaxaajoodka iyo heshiisyada si cad loogu qeexo xeerka wasaaradda koowaad, casriyeynta xusuus dhowrka wasaaradda, dardargelinta iyo sare u qaadidda waxqabadka safaaradaha iyo ergooyinka iyo qunsuliyadaha, tirakoobka hantida maguurtada ah ee guurtada iyo maguurtada ee wasaaradda ay ku leedahay waddanka dibaddiisa.
Senatarada Aqalka Sare ayaa markii uu wasiirka dhammaystay warbixinta bilaabay inay su'aalo ka weydiiyaan, laakiin guddoonka Aqalka Sare ayaa senatarada u sheegay in maalin kale laga dhigi doono kulanka su'aalaha lagu weydiinayo wasiirka. Waxaana kulanka soo xiray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.